Halkani waa suuqa kawaanka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Waa buuqa ka taagan suuqa lagu iibiyo hilibka oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxay inta badan isweydiinayaan dadka soo doonta hilibgeela waxyaabaha keenay in maanta hilibka laga waayo kawaanka suuqa degmada Xamarweyne. Maraan maanta tagnay suuqa lagu iibiyo hilibgeela ee degmada Xamarweyne ku yaala, waxaan halkaasi kula kulanay dad siyaabo kala duwan u joogay. Haweeney ka mid ahayd dadka iibiya hilibgeela oo nala hadashay ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha keenay in maanta aan hilib la keenin suuqa degmada Xamarweyne.
Miiskan hadda aan joogo waxaa lagu qali jira ugu yaraan saddex neef, afar neef. Maanta rubac lama soo saarin oo geela. Waxaana kalifta daruufta nimankan oo canshuur badan kusoo rogeen, wax walba oo dalaal ah, xoolihii oo qaaliya. Nimanka caawada neefka 3 milyan oo dhumihaa. Dadkan anaga waa ku kornoon lahana maahana, anaga xoolo ma qalano. Neef geelaa la soo qalaa, calooshay noo dhiibaya iyagoo khasaaraya, joornaati aan reebayna. Marka kuleelaa keen, nin kastaba waxaa lagu leeyahay 500 milyan. Nimankay u dhiibayaan waxaa lagu leeyahay 100 milyan. Nin oo shaqaale waaya 100 milyanaa lagu leeyahay. Daruuftaa kalifta marka beriga in xoolaha la baajiyo, canshuurta iyo cabasho badanaa jirto iyo dalaalka. Alahaan tamanku kusii jir beriga 20,000 waa. Waxaana keenta daruufta. Marka waxaa la iska rabaa in canshuurta iyo dalaalayda iyagoo lacagtooda jeeb ku ridanaya ee cawadan ninkan 5 milyan laba neef ka khasaaraya in la isku fiiriyo, iyagana ay xoogaa canshuurtana yareeyaan, kuwaana dalaalka yareeyaan. Nimanka ganacsatadaena neefkii waxaana qabahaynin 100 kiilo ay waxay kusoo dhiibayaan 12 milyan. Kiilo meeqoo gadayaan? 120,000 oo gadayaan. Iyagana waxay ku cabirayaan 85 miskeenay. Marka saasaa dhibka.
Dhinaca kale, waxaan isla goobta kula kulanay qaar ka mid a dadka qala geela, waxayna noo sheegeen in isfahma uu ka dhex jiro ganacsatada geela iibiya iyo dalaliinta, taasina ay keentay in maanta uu kawaanka suuqa degmada Xamarweyne wax hilib aan la keenin.
Waxaa sabab u ah in la waayo saakay hilibka geela oo la qalo nimanka dalaalka ee suuqa geela lagu gado dalaalka ka ah ayaa sababteed ayaa loo joojiyey, kuwaas oo sheegtay lacag aan macquul ahayn inay dalaal ka dhigaan. Sidaas ayuu u baaqday hilibka geelu saaka.
Ma jira xal la raadinayo in la helo, in dib loo helo hilibkii dadka ay ka heli jireen suuqyada Muqdisho?
Waa laga yaabaa adigu wadahadallada noo socda. Haddii wadahadallada lagu heshiiyo oo ay si caadiya ku soo celiyaan dalaalka, raalli baanu ka nahay inaanu qalno geela. Diyaarna waa u nahay, heeganna waa u nahay, waayo waa shaqadeenna annagu inaan ka shaqayno hilibka oo kawaanka oon xoolaha keenno oon qalno, annaga ayaa iskale. Ayaguna dee nimanka xoolaha keenay ayay dalaal u yihiin. Dalaalnimada ay ku ekaayeen ayay waxay keeneen inay lacag aan aqli geli ahayn annaga oo nagu badan oo saa'id weyn nagu ah inay naga qaadaan ayna weydiiyaan. Haddii ayna weydiiyeen, isla shalay waa joojinay hilibka geela ilaa ay dalaalkooda ka saxayaan. Lacagta laysku haysto, annaga waxaan diyaar lanahaa 200 oo lacaga, ayaguna waxay rabaan ilaa 300 ilaa lacag ka sii badan inay qaataan ayay rabaan. Waana ay diideen inay geela gadaan ilaa annaga aan danahooda gaarkaa ka fulino ayay u diideen. Saas awadeed annagu danahayna xoolihii ayagoo qaala haddana dalaalka nagula sii saa'idiyo oo nin waliba wuxuu uu doono naga yeesho waanu ka diidnay. Sidaas aawadeed ayuu ku joogsaday geeli. Wallaahi dhibaatadu weligeed waa ay jirtay in ay waxay doonaan ayagu naga qaataan, laakiin hadda ayaan xanuunka qaadi weynay, maadaama uu geela oo aad u sii qaaloobay, haddana dalaalka geeli qaaloobay ayaguna inay qaaliyaan ayay ku yiriheen. Waa qaalayna, anaguna waa kusii daraynaa. Saas aawadeed ayaan u joojinay geela.
Saameyn noocee ka dhalata marka maanta?
Wallahi wax saameyna male. Annagu geel arigna waa keenaynaa, loona waa keenaynaa. Haa, intaas waa mutakaf, waa dadku waad u jeedaa suuqa soo u camiran yahay, ma jiraan wax dhibaataa ya ilaa intii doona geelana waanu siinaynaa hilib.
Magacayga waa Caamir Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ah ganacsatada oo kawaanka Xamarweyne ku qasha xoolaha. Marka dhibaato ayaa maanta jirta oo geeli ayaa naga baaqday. Waxaana geela baaqashiisa magaalada aad ayaa loo dareemayaa. Maxaa jira, magaalada ariga iyo looda ma kaafi karto. Magaalada waxa dadka kala cesho waa hilibka geela. Haddii la waayo maanta waa aad ayaa loo dareemayaa. Maqaayadihii baa dareemaya, dadkii ganacsatada ahaa maqaayadaha yarlaha dareemaya. Dad waxaa jira in laga qaato, intii ka qaato oo xaafadaha kusii iibiya, maanta way waayeen. Marka hadda maanta xaafadihii magaalada Muqdisho dhan aad ayaa loo dareemaya geela la'aantiisa. Geela wuxuu ahay hawsha ugu weyn oo Xamarka dhexda geela waayo. Ariga lasoo qoro dacda 10 soo qosho waxba ma tarayso. Magaalada waxa kala kaafiya hilib geela waayo. Marka dhibaato ka dhacday oo dalaalkii iyo geela ganacsi is qabteen ayuu geela nooga baaqday. Marka waxaan rajaynaynaa in qalabkaas la xalliyo si dadka baahida loo haqabtiro. Wallaahi arrintan xalkeeda hadda waa lagu jiraa.
Buuqan waxuu bilowday sabdigii hore bilowday. Sabdigii waa suuqa geela tegey, xoolihii lama gadan. Bacda duhur ayaa la heshiiyey, ayaa xoolihii la gaday. Shal arbacaa la tegey siinka dheer, waa la fahmi waaye, waa la kala tegey. Hadda arrinkan waxay u taallaa ninka xoolaha iska leh, xoolihiisa ay ka hallaabayaan ayaa la doonayaa inuu xal keeno. Maxaa jirta? Shal xoolihii suuqa la keenay, waxba lagama gadan, sidoo loo celishay. Marka arrinkan waxaa muhiim in ninka xoolaha iska leh in ninka galgadaha ay rabaa inay hadlaan. Meesha dhibaatada waxaa hayo waa dalaalka. Dalaalka badiya xoolaha hadda kawaankan la keenaa, waa la qalaa geela, waxba laguma hayo. Waa la qalay, hadda yarka dadka ay wataa xoolihii waa dhamaynay, khasaaraan taagana, wax lagu hayo ma leh. Ninka waanka jooga geela qalaa kulli lacag baa lagu leeyahay. Marka dhibaatada jirta lacag laguma deli karo. Maxaa jira? Hadda khasaare lagu jiraa. Hal geela la soo qalay, waa la dhameeyey, lacag lagu dhushay. Hal kawan arkaysa geel lacag lagu leeyahay. Marka lacag ku deli ma karno, waxaa waaye ma deli karno. Marka dalka waxaan ka codsanaynaa inuu dhibka naga dhaafiyo.
Khilaafka ka dhex jira ganacsatada iibisa geela iyo dalaaliinta ayaa waxa uu saameeyey dhammaan goobaha ganacsi oo lagu iibiyo hilib geela iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sarakac uu ku yimid qiimaha la iibiye hilibka lo'da iyo ariga kadib markii maanta suuqa laga waayey hilibka geela.
Magacayga waa Xaa Maxamuud, waxaa ka imaaday degmada Shibis. Waxaa maqaayad ku leeyahay suuqa Xamarweyne. Maanta waxay xanimaad badan ugu jirtaa hilib la'aanta jirta maanta awgeed, sababtoo ah oo hilibkii maqan yahay. Hilib la'aanta, hilibgeel la'aantaas macnaha waxay noo keentay culays badan maanta, sababtoo ah hilibka wax badan oo naga daafici jiray, maqaayadda noo kala soco jirtay. Maanta culays badanaa dareemaynaa la'aantiisa. Haa, in badan hilibgeelka ku xirnaa inay iga iibsadaan. Shaqsiyan maxay ii saameysay saaka oo inaa rabay inaa kalaan kala samaysto, quraaca kus diyaarsado aa waayey. Taas daraaddeed aa dhibka ii keenta maana saaka inaa kawaanka hilibka waayo, maqaayadina ma xiri kari, dadkii macaamiish ma iska xumeyn kari. Saas la'aajigeedna haddana hilib la'aanta aad ay noo saameysa maanta, waa cudurdaar weyn aa bixinaynaa.